Weligay Carraalow cumaamadda jahligu wado caddaynteeda mooye ceebteeda maan qarin. Cabdi qaladka loo galay cudurdaarna loo helin carabkayga kama duwin. Cadadkii xisaabtii iyo jajabkii celceliskii ninku ciiray beeshani la carraabay talaxumo afiskiisa maan baran. Waxaan horgorac uga dhigayaa hadalkaygan ku saabsan dhaqanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Waa maalin khamiis ah oo tirsiga taariikhda ku beegan 24-kii bishii afraad ee 2025-ka. Ugu horrayn waxay mahad oo dhani u sugnaatay Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ee naxariis guud iyo naxariis gaaraba leh. Allaha maanta halkaa aanu ka hadlayno nabadda nagu soo joojiyey. Mar labaad waxaa halkan aan kaga hadlayaa arrin dhaqan oo maanta beeshan aan ka soo joogno ee beesha weynta Subeer Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse gilgishay ayaan halkan kaga hadlayaa. Runtii beeshu arrinta siyaasadda way ku wada kala aragti duwanayd. Inteeda badanna waxay taageersanaayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigii Kulmiye. In yaroo ka mid ihina waxay taageersanayd isbeddelkay taageersanayd, oo waxa go'aankoodu ahaa inay taageeraan xisbigaa Waddani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xilka haya. Intaa marka laga soo gudbo, maanta arrintan dhaqankee maanta meeshan taagani waxaan u arkaa anu tala xumo. Waxaan u arkaa in madax meel ka sarraysaa ma jirtay, madaxii u sarreeyey ee beesha Habar Awal ee ahaa Suldaan Xasan, ahaa wakiilka Suldaan Cabdirisaaq Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye ahaa, inuu maanta taladii beesha uu ku fashilmay, uu wadi kari waayey. In badan baananu difaacay suldaanka, in badan baan arrinkiisa ka hadlay, in badan baan garab iyo gaashaan u ahaa. Laakiin saldanadda wax ka baxsan markuu la yimaado suldaanku, marnaba midaan aqbali karna maaha, marnaba midaan ku saacidayna maaha, sababtoo ah if iyo aakhiro nooma wanaagsana. Milgaha iyo sharaftan beesha Subeer Awal ay mudan tahayna uma wanaagsana. Anigoo arkaya inuu suldaankaygii gabsan yahay, inuu maanta meelka dhac ku yahay beeshan inuu sii hogaamiyo, inaan maanta ku taageeron ku garab joogo. Arrintaasina waa soo dhammaatay. Laba arrimood ayaan maanta halkan kaga hadlayaa. Mid waxaan ku oga tusaalaynayaa waxgaradka iyo aqoon-yahanka beeshan Subeer Awal. Midna waxaan kaga hadlayaa duulaankan lagu soo qaaday bahda dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal baan kaga hadlayaa. Ugu horreynse waxaan ku ibafur uga dhigayaa murtidan Soomaaliyeed. Waxaa jiray nin indheergarad ahaa oo nin waayeela oo waxgarad ahaa oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan magac iyo maamus ku yeeshay. Ninkaasi waa duceeyey. Wuxuu ku duceeyey: "Allahayow, saddex arrimood ha nagu keenin, haddaad nagu keentana Allahayow halbowlaha ugu daran nooga ilaali." Wuxuu yidhi: "Allahayow, tala xumo ha nagu keenin, haddaad nagu keentana odayga reerka u taliya nooga ilaali." Ilaahay baan taa ka baryaynaa, Ilaahay inuu nooga ilaaliyo. Wuxuu ku duceeyey ducadiisii labaad: "Allahayow, hunguri xumo ha nagu keenin, haddaad nagu keentana Allahayow odayga reerka u taliya nooga ilaali." Tu saddexaad buu ku duceeyey. Wuxuu ku duceeyey: "Allahayow, laba gardaaq naga ilaali, haddaad nagu keentana Allahayow odayga reerka u taliya nooga ilaali." Runtii maanta beeshan aan ka soo jeedo ee Subeer Awal waxaa maanta halkaa dhigay, waxaa maanta halkaa siyaasadda waa la kala guuldaraystaa. Maanta ninka guulaystay waa nin reer Somaliland oo reer Shaxisxaaqa. Annagu kama xumin, welibana waanu ku garab taagnay, waananu u codaynay welibana. Laakiin ta dhaqanka waxaanu u aragnaa gef iyo meelka dhac. Maanta beeshu siyaasadda fara madhan bay ka joogtaa, xisbi ma laha. Xukuumaddii ay haysay ay garhwadanka ka ahaydna waxay u wareejisay si sharaf leh. Waxa loo xagxagtaana waa waxaan meesha jirin. Madaxweynihii hore ee talada dalka wareejay ee Muuse Biixi Cabdi, aanu dadkii u codeeyey maan ahayn, qoys ahaanna umaan codayn, laakiin in erey la yidhaahdo gafa ma ogoli, sababtaa waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo la mida madaxweynayaashii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u haynaa sharaf iyo maamuus beel ahaan iyo bulshada Somaliland ahaanba. Waxaan leeyahay suldaanka, hadalkii uu maalintii dhoweyd ku hadlay xaal degdega oo golojooga ka bixi. Kolley waa lagu anshax marinayaa, oo haddaad xaal ka bixiso iyo haddaanad ka bixinba waa lagu anshax marinayaaye, waa inaad xaal golojooga aad ka bixisaa arrintii aad leedahay. Waxaanan leeyahay arrintaa weligay Caraalow cumaamadda jahligu wado ceeb caddaynteeda mooye ceebteeda maan qarin ayaan leeyahay. Waxaan leenahay ceebtaada annaku qarin mayno. Gef dhaqan baad gashay, gef ummadeed baad gashay, gef beeleed baad gashay. Midna waxaan leeyahay suldaankii guud ee beeshan loo caleemo saaray ee maanta labada nin ee walaalaha ah ee midna uu inaadeerkii yahay, midna uu walaalkii yahay, maanta halkaa ka soo daawanaya ee Dubay ka soo eegaya, Suldaan Cabdirisaaq, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye. Suldaan, horta waad nooshahay, waad joogtaa, waxaa dhacayana kaama qarsoona. Haddaad adigu aad garatay inaad ka aamusto, inaad maanta waxaa walaalkaa gafkaa beeshaa uu ku hayo inaad ka aamusto, haddaad maanta garatay, annaka ayaa walaalkaa anshax marinaynaa, annaka ayaa walaalkaa ku beddelaynaa inadeerkii oo maanta aanu u garannay inuu beeshan sii hogaamin karo. Annagaa ku beddelaynaa, annakaa ku beddelaynaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye oo kii kuugu xigaya ayaanu ku beddelaynaa. Annakaana go'aankan leh, annakaa ku beddelaynaa. Taana ku abshir baan leeyahay, maadaama aad muddo intaasoo sannadooda aad walaalkaana gafka ka qaban weyday, aad walaalahaana kala saari kari weyday. Annaka ayaa tashanayna, Subeer Awal baa tashanaya, Sacad Muusaa tashanaya, Isaaq Sacad baa tashanaya, Abokor Isaaq baa tashanaya. Annakaa talinayna, Gabiley baanu talada ku qabanayna, annagaa ka talinayna, annagaana kala saarana. Midda kale, nimankan dee aanu tolka nahaye Cabdalle Sacad waa reer sharfan, waa reerkii maalka iyo maskaxda iyo aqoontaba noo hayay. Horta runtii kamaan filayn inay maanta Suldaan Mawliid Sabayse ay maanta ay gorgortan geliyaan saldanadiisa, kamaan filayn. Laakiin maanta idinka idinma baahna, annaku maanta suldaan noo yahay. Waxaanad ka mid tihiin beeshan uu suldaanka u yahay ayaad jilib ka mida tihiin, oo jilibkii Cabdalle Sacad oo curadkii Cabdalle Sacada oo aanu tixgelin iyo maamus u hayna ayaa tihiin. Isagaa noo suldaana, isagaanu ku daba feeshanaynaa oonu ku daba faylanaa. Maanta nin weyn baa halkan aad looga ammaanayo, la yidhaahdaa suldaankaasi madaxweynaheennii hore ee Muuse Biixi Cabdina waa la socday, madaxweynahan maantana wuu la socday wakhtigii ololaha. Taasina waa mid gef ku ah dhaqanka laba gardaaqa, waa wixii uu odaygii indheergaradkaha uu ka ducaystay. Waxaan leeyahay, war ninkaa lagu xamanaya arrintaasow waad isgaranaysaaye, salaadiintana laba xil baad dheertoo xilkaa labaad ee golaha guurtidaad dheertee, suldaan arrintaa ka joog. Kolley ka joogsan mayside, adigana waan ku anshax marinaynaa, sababtoo ah waxaa bilaabmay kacaanka laydhaa culture reform, inaannu dhaqanka wax ka bedelno, inaannu dhaqanka saxno, maadaama aanu siyaasaddii maanta is-abaabul dambe iyo nasasho ay beeshu ku jirto. Waxaanu maanta go'aansannay inaannu dhaqanka culture reform ku samayno. Dadka la bedelayana waad ku jirtaa adigu, maalin keliya kamaad hadal dan guudoo Gabilaya, waad ku jirtaa ee taa ku abshir. Waananu israacinaynaa si aad Suldaan Xasan aad u weheshato, waa suldaankaygii hore Suldaan Xasan, si aad isku weheshataan waan ku raacinayaa. Gaf baanaad ahayd qadadii shalay aad samaysay, waanan hubaa inaanad adu jeebkaaga ka bixin, waanan hubaa inaanad adu jeebkaaga bixin qadadii shalay aad samaysay, waanan hubaa. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka beeshan Subeer Awal ka soo jeeda ee degan Saaxil ilaa Subulaha degan, ee Jabuuti degan, ee qurbaha degan, ee Khaliijka degan, ee Imaaraadka degan, ee meel kastoo dunidan ka mid a, Yurub ilaa Waqooyiga Ameerika degan. Waxaan leeyahay isku duubnaada. Waxay noo yaallaa waa in culture reform lagu sameeyo, oo maadaama uu suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Cabdirasaaq, isagoo waxaa dhacaya uu halkaa inaga dhegaysanayo, waa inaan inagu kala saarno.
Oon walaalkii in adeerkii ku bedelay, innagaa xilka laynoo hayaaye, waa inaan kala sarrayno. Waxaan leenahay annaku waxaanu soo jeedinaynaa midnimada beesha, waxaan soo jeedinaynaa midnimada bulshada Somaliland. Beel aanu caloolxumo u haynaa ma jirto, beel aanu cuqdad u haynaa ma jirto. Beel walba waxaanu ka doonaynaa waa walaalnimo, wada noolaansho, jaarnimo wanaagsan iyo Somaliland oo mida. Maanta may ahayn iyadoo 18 May nagu soo dhowdahay in maanta khilaaf dhaqanka la geliyo, ee waxay ahayd in maanta 18-ka May iyo sidii loo weynayn lahaa. Cadow badan buu qarankani leeyahay, in maanta gamcaha laysqabsado. Dhammaan bulshada Somaliland iyo beeshan Subeer Awalba waxaan soo jeedinayaa in aan xuskii sidaan uga qayb geli jirnay iyo si ka weyn aynu uga qayb galno maalinta qaran ee 18-ka May. Madaxweynaha la doortayna xilkaa iyo waajibaadkaa qaran ee saaran inuu guto aan ku taageerno, oo inaku walaalyeelkii baa lagu dhaqaaye sidii ay yeeleen yeeli mayno. Ninbaa dhaar dhaweyd aan la kaftamo, nin aanu saaxiibannahay oo beeshan aynu walaalahnahay Garxajisa ayaan la kaftamay. Wuxuu yidhi, "Waar ma intii baad naga goosanaysaan?" Markaasaan idhi, "May, annaku idinka goosan maynaan," ku idhi, sababta annaku dhaqankaa ma lihin, idinka goosan maynaan ku idhi, laakiinse waxaad naga doonaysaanna idinka yeeli mayno ayaan ku idhi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, tolkeen Garxajis inaku ka aarsan mayno, xukuumadda iyo madaxweynaha cagaha iyo lugaha iyo gamcaha qaban mayno, siday naga doonayaanna ka yeeli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.